Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Awalan haynu ku salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Hadday tahay markii kuugu horeysay channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale video hadduu ku cajabiyo like noo saar, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. In cusub iyo in hore joogtayba aad baan idinku mahad celinaya. Mar kale soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan la wadaagi doonaa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Qisooyinkana dee markaan dhegeysano ama aan dhamaysano waxay ka hadlayaan adkaar ama tasbiix, adu wixii lagu sheegaba dayina qiso una naga ahaanin inaan insha Allah dhaqan gelino ayaan rajeynayaa oo maxay ahayd la imaano camalada wanaagsan haddii la yidhaahdo. Qisada waxaa laga soo warinayaa gabadh, waxaana ka sheekeynaya sheekh khadiibka ahaa miskiid miskiidada kamid ah ku yaala dalka Sacuudiga, khaasatan magaalada Riyaad ayay ka dhacday qisadani. Kabacdi sheekhani wuxuu dhahay, miskiidka aan khadiibka ka ahaa ayaa waxaa dhacday gabadh inay maalin kasta, micnaha maalin kasta ayaanan dhihin, maalin kastoo jimco ah marka salaada laga baxo inay maxay ahayd ilbaabka hor istaagi jirtay. Kabacdi markay ilbaabka hor istaagto dadka ay weydiisan jireen, sida dee caadiga ee dadka masaakiinta intay ilbaabka hor istaagaan marka salaadaha laga soo dareero dadka ay gacmaha hor horsadaan oo yidhaahdaan wax Ilaahayna siiyey wax noogu rida. Gabadhaas waxay samayn jirtay buu yidhi, maalinka jimcuhu keliya taan arki jiray, maalmaha kale salaadaha kale ma arki jirin. Halka maalin ee jimco keliyata ayaan arki jiray. Marka maxay ahayd salaada jimca laga dareero ayay ilbaabka hor istaagi jirtay oo odhan jirtay micnaha dadka wax igu dhaamo oo kale wax iigu rida. Kabacdi gabadhaasi muddo ayay xaaladaasi ku sugnayd, qofkii wax siiyey ama qofkii u gartaana wuu ugu ridi jiray, kii kalena wuu iska dhaafi jiray. Kabacdi markii muddo sidaasi ugu waday ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay dadkii micnaha wax siin jiray ama dee ku sadaqaysan jiray inay badankoogu ayna waxba ugu ridin, oo gabadhii micnaha wax badan ayna meeshii ka helin. Waxay samaysay maalinkii ay micnaha saasi ku dhacday inay istaagto ilbaabka ay ka baxaan micnaha dadka culimada miskiidka, imaamka oo kale, khadiibka oo kale, ilbaabka ay ka baxaan ayay istaagtay. Markii ay istaagtay aniga ayaa kasoo baxay buu yidhi ilbaabkii. Markaan kasoo baxay ayay igu tiri, khadiibka miskiidku ma adiga ah? Haa baan ku idhi. Markaasay igu tiri, maanta dadkii wax iigu ridi jiray badankoodu micnaha wax cid wax igu sadaqaysatay maan arkin, hooyaan ahay, ciyaal baan ka imiday, maalinkaasoo keliya taana soo baxaa, maalinkaa wixii lay siiyana usbuuca dhan baan isku dabaraa, shaqo ma aqaano oo maxay ahaydaye ma shaqaysto, odaygaygii wuu iga dhintay, ciyaalna waan haystaa agooma bay dhahday. Kabacdi waxaan ku dhahay buuri sheekhi, dadka micnaha qofki Ilaahay wax kaaga qaado dee micnaha uu ku siinayaa, laakiin micnaha intaa dadka aanad weydiisan ka hor Ilaahay subxaana watacaala intaad gacmaha hor hoosatay wax ma weydiisatay? Markaasay ku jawaabtay, micnaha salaadahayga faralkaa waan tukadaa, dee wax dheeriyana ma sameeyo. Markaasuu sheekhii ku yidhi, sax, faraalaha salaadaha faralkaa waan laynagu wada leeyahay, inaan tukanana waa waajibna saaran, laakiin waxaa jira inaad maxay ahayd nawaafisha aad tukatid, inaad maxay ahayd sunnayaasha tukatid, inaad Ilaahay subxaana watacaala intaanad basharba wax weydiisanin inaad Ilaahay wax weydiisato ayay ahayd, inaad maxay ahayd istikfaarta badisay ahayd, khaasatan inaad xawqalada akhrido ayay ahayd maalin walba oo aanad ka tegin oo aad kullu yoom akhrido. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaaga dhow bashar aad gacmaha hor hoorsato oo intay ku arkaan marka ugu horeysa ama maalmaha hore hadday doonaan dee qofki Ilaahay wax kaaga qaado uu ku siiyo, ka kalena markaad dhowr cisho kusoo noqotid ooba ku karhayo, inaad Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u oroday ahayd. Ee waxaad samaynaysaa, waxaad badisaa istikfaarta, khaasatan laa xawla walaa quwata akhriso, bishardi laakiin waa inaad markaad micnaha camalkaasi aad samaynaysid ay kaa ahaato biniya, micnaha si qarsoon iyo si muuqataba inaad u samayso, oo aanad markaad micnaha qof ag joogtid ama dee dad ku ag joogaan uun aanad u sameynin, laakiin waa inay markasta liya kaa go-an tahay. Intaasi samee, ilbaabkan iyo miskiidkana maalin dambe ha hor imanin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa umuurahaaga kaafinaya oo kaaga filnaanaya, bashar dambe ha hor istaagin. Kabacdi gabadhii way iska socotay, aniga waan iska socday, sidii caadi ahayd maalmuhu way socdeen. Kabacdi jimcihii dambe markaan khudbadeeyey kabacdi gabadhii maan arkin, haddana kii ku xigay maan arkin, kii kusii xigay maan arkin, muddo dhowr jimco ah gabadhii maan arkin. Kabacdi waan fikiray, waxaan idhi gabadhii ma miskiidka ka bedelatay oo ma miskiid kale tagtay? Mayane ma Ilaahay baa faraj kale u furay? Mayane may xanuunsatay? Gabadhaasi waa inaan ka war doono Oo aan ogaado micnaha waxyaabaha ay ku sugan tahay iyo xaalkeygu siduu yahay. Kabacdi gabadhii baan daba galgalay, dadkii baan weydiiyey, dad garanayay baa ii tilmaamay, jaarkeygii baa la ii tilmaamay. Kabacdi xaafadii ay deganayd baan tegay buuri sheekhu, isla sheekha ayaa tegaya. Kabacdi markaan xaafadihii tegay, dariskeygii baan weydiiyey. Dariskeygii markaan weydiiyey bay igu yidhaahdeen gabadhii xaggan muddo dhowr cisho laga joogaba way ka guurtay xaafadahan oo ma joogto. Kabacdi waxaan ku idhi, sawtii ahayd gabadh micnaha aanan waxba haysan, sidee u guurtay oo sidee xaafadahan uga tagtay oo sidee micnaha ay u baxday? Markaasay igu jawaabeen dadkii darisku, waxa u yimiday wiil ay ilmaadeer yihiin iyo waalidkiisii oo la socda. Kabacdi way kaxeeyeen, magaaladii ay deganaayeen ayayna u rareen. Kabacdi waxaan weydiiyey meelaan kala xidhiidho. Ugu dambeyn aduu inankii lambarkiisa ayaan soo helay, inankii kaxeeyey ee la ii tilmaamay ayaan lambarkiisii soo helay. Kabacdi markaan lambarkiisii soo helay, wiilkii baan garaacay. Waxaan ku idhi, gabadha hebel heblaayo maadiga ayaa kaxeeyey, aday kula joogtaa? Adugu wiilkii wuxuu igu yidhi, ma sheekhii caynkaas ahaa ayaad ahayd? Haa baan ku idhi. Kabacdi gabadha ii kaa sheegtay buu igu yidhi, aan ilma adeerka nahay.
Asxaabi, raali ahaada, anigoo micnaha videoga duubaya qaybtaasi intii ka dambeysay mikrofoonka yaraayeen xidhnaa ayaa iga damay, marka waa bilaa cod. Marka gadaal baan codka ka saarayaa. Waxay noo maraysay sheekha oo yidhi micnaha wiilkii baan la hadlay oo wiilkiina dhahay maxay ahayd waxay kaa sheegtay ee kaa sheekaysay gabadhaan maadeerka nahay. Marka sheekhu waxaan u raadinayay buu dhahay inaan ogaado micnaha gabadha qisadeeda iyo micnaha waxay u guurtay iyo waxa ka dambeeyey, si micnaha haddii waxii khayr ay samaysay aan dadka ula wadaago oo aan la share gareeyo dadka si ay wax uga faa'iidaystaan. Marka wiilkii markii aan wada hadalnay wuxuu igu yidhi buu yidhi, maxay ahayd gabadha ay kaa sheegtay. Marka waxaan weydiiyey buu yidhi sababta aad ku timiday, awalba micnaha waad joogtay, gabadhuna xaaladda adag bay ku noolayd oo muddaba way ku jirtay intii ciyaalkayga odaygayga oo ka dhintay iyo ciyaalka micnaha aabahooda oo dhintay, sanawaad badan bay ku jirtay. Micnaha sababtaad uga soo wardooni weydeen in imika u timaadeen maxay tahay? Markaasuu wiilkii ugu jawaabay, ma garan kari oo markii hore macrifo xoog iskumanu lahayn, laakiin habeen habeenada ka mid a un baan maxay ahayd arkay, riyo ahaan ku arkay qof intuu i taabtay i gujiyey oo igu dhahay micnaha gabadhii heblaaye hebel ahayd xaaladeeda halkeed ku ogtahay, micnaha gabadhaad ilmaadeerka ahayn oo gabadhan ah aan micnaha qisadeeda ka sheekeynayo, halkeed ku ogeyd, xaggee ku dambeysay? Ilaahay waa kan kuu nimceeyey, inantaasina xaalad adag bay ku sugan tahay, maad maxay ahayd wax ka siisid oo micnaha aad gabadhaasi xidhiidhisid. Kabacdi markaan hurdadii aroornimadii kasoo kacay aan riyadii sidii habeenkii u arkay, waalidkaygaan u tegey, hooyadii baan u tegey. Waxaan ku yidhi, hooyo, gabadhii heblaaye ahayd halkay ku dambeysay? Markaasay hooyaday ku tidhi, aniga laftirkaygu ma ogi meel ay jirto, micnaha dee xidhiidh ma lihin, laakiin magaalada caynka ayaa la iigu sheegay inay joogto oo ciyaalkii agoona haysato, inankii hebel hebel ahaabaa qabay, inankiina uu ka dhintay, marka halkaasay ku nooshahay oo ciyaalkeyga ku haysataa. Markaasaan ku yidhi, hooyo, waan tegaynaa gabadhaasi, waanu soo kaxaynaynaa, magaaladeennana inagula noolaanaysaa, waxna waanu qabanaynaa. Hooyo waxay tiri, kama xumi, waan tegaynaa, waan israacaynaa. Sidii baan kusoo baxnay oon gabadha ugu imanay. Gabadhii markaanu imanay waxaan iswareysanay kabacdi markaasaan ku idhi, awal dee xidhiidh fiican manu lahayn, habeen dhaweytay ayaad riyo igu timiday, marka qof igu yimiday oo igu dhahay gabadha caynkaas iyo caynkaas saasay tahay, marka maxaa sirta ka dambeysa, maxay tahay, inagoona muddo micnaha aynaan xidhiidh lahayn. Markaasay igu tiri, sheekh caynkaa iyo caynkaa ayaa ii nasteexeeyey oo igu yidhi aniga xaaladeydii, micnaha xaaladeedii bay uga warantay, saasay ahayd. Marka sheekhaasaa ii nasteexeeyey oo igu yidhi, istikfaarta badi, khaasatan xawqalada badi. Saa darteed maalinkuu sheekhu ii nasteexeeyey ilaa maalinkaad iga imanayseen, micnaha qof bili aadan oo bashar ah waxba maan weydiisanin oo shaqadii horeen ku jiray waan iska joojiyey. Ciyaalkayga xataa waan baray si micnaha ay u akhristaan adkaartaasi oo maalin oo dhan amba maalin kasta aliya waxaanu akhrin jirnay maxay istikfaarta, khaasatan waxaanu akhrin jirnay xawqalada, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan markasta aliya ku celcelin jirnay. Tiro xataa ma ahayn, micnaha waan wadi jirnay, wax tiro ah maanaan qabsanin. Kabacdi ninkii markaysa gabadhii ku tiri, haye buu dhahay, waxaan rabnaa inaan ku kaxayno oo aan magaalada aan degannahay ku geyno oo aad nala noolaatid, raalli ma ka tahay? Hayaa bay ku tiri, micnaha waa ni raacaya, okay waaye. Maamadii inanka dhashay ayaa ku tiri, hooyo, gabadhani waa gabadh dhalinyaro ah, aad u qurux badan, weli dee dhalinyaronimadii kamay suulin, ciyaal badanna ma haysanin.
Marka maad inantan guursatid? Kabacdi waa gabadh aad u qurux badan oo akhlaaq iyo diinba leh, maad guursatid gabadhan, iyadoo xaaskaaga ah aad kaxaysatid oo gurigeena ha inagula noolaatay? Marka hore qasdigayga waxaan usoo baxnay inaan gabadhaasi caawino, garab siino oo micnaha aan magaalada keenno. Laakiin markii dambe ujeedkaygu isbedelay oo gabadhii waxaan go'aansaday oo hooyaday iigu talisay inaan gabadhaasi guursado. Gabadhii almuhim hooyo waayahay baan kuri, waan ka aqbalay arrinkii. Gabadhiina sidii baan ku guursaday, sidii baan magaaladana ku keenay. Hadda waan wada noolnahay, alxamdulilah, nolol fiicanna way ku sugan tahay. Sheekhii markuu intaasi ogaaday qisadayna la wadaagayay, okay buu dhahay. Telefoonkii de wixii uu iska dhigtay. Marka muhiimadda qisadani waxa waaye micnaha istikfaarta. Istikfaarta markasta liyo qisooyinka aan inta badan soo gudbiya waxay quseeyaan istikfaarta inaad badsato. Khaasatan iminka gabadhani waxay badsatay xawqalada. Xawqalada haddii aad akhrisatid, micnaha waxyaabo fara badan baad kala kulmaysaa. Markaad laa xawla walaa quwata illaa billah aad tidhaahdid, micnaha waxaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala awood iyo xeeladba uma lihi, micnaha ilaa Ilaahay mooyaane waxba ma awoodo. Micnaha waxaad naftaada dee kasoo qaadaysaa inay daciif tahay, waaba daciif oo dee Ilaahay subxaana watacaala uunbaa wax awooda, waxna qofka ku arsaaqa. Marka waxaad qiranaysaa ood Ilaahay subxaana watacaala u qiranaysaa inaanad micnaha wax aad awoodda ayna jirin ilaa Ilaahay subxaana watacaala mooyaane. Marka la xawqalada hala badiyo, istikfaarta ayaan micnaha la kala qaadqaadin. Ugu horreyn horta markaad maxay ahaydaaye wax bilaabayso, caado cusub aad bilaabaysid, way kugu adkaanaysaa. Laakiin markaad waxoogaa yar wadid, Ilaahayna aad tala saaratid, markasta liyo ducadaada ayaa lagu soo daraa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo, Ilaahay maxay ahayd kula daragalo oo kuu sahlo si micnaha aad waxan u kamisho. Marka Ilaahay haddaad baridid, waqti xoogaana aad wadid oo aanad ka fikirin micnaha waxan maxaan ku helaya, bal yaqiin aad ula timaadid, Ilaahay subxaana watacaala uu kula garab galaya. Insha Allah biidn Illah muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kulley markii wax badan baan tiriyay, laakiin iminka intii muhiimadkii ee ugu dambeysay aan ila wadaagay. Kulley ficilkayga waxaa laga yaabaa inay islahaan waayaan hadalkaygu, sababtoo ah inta hore waan duubay mar hore, codkana hadda gadaal baan ka saaraya sidaan nii sheegay. Insha Allah khayr badan baan nii rajeynayaa. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaan insha Allah video kale qurux badan aan kasoo dhigi doono. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad noo support gareynaysiin, aad fiidiyoyada micnaha meel dheer aad u gaarsiinaysiin. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo dhammaanteenba insha Allah biidn Illah. Khayr badan baan nii rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.